In Trump ciidamo dhulka u diro Iiraan. Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Donald Trump oo isna dhankiisa caddeeyey mowqifka arrimaha ku aadan in Maraykanku ciidamo uu u dirayo dhanka dhulka waddanka Iiraan. Spain oo ciidankeeda kala baxaysa Bariga Dhexe oo xaalkiisa oo marayo Bariga Dhexe. Hay-adda IAEA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta nuclearka ayaa soo saartay war culus oo meesha ka saaraya natiijo qori caaradiisa oo wax looga qaban karo arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay masaajidka Al Aqsa. Muddo ku dhow 60 sano markii ugu horreysay berri salaada Jimcaha iyo ciidda lagu tukan maayo. Maxay tahay sababtu? Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ciid mubaaraga dhammaantiin sida aad u dhantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa munaasabadan bisha barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo idlaatay, in markaasi Ilaahay uu inaga aqbalo camalkii soobanaa iyo cibaadadii aynu ku soo jirnay 30kii maalmood ee ugu dambeeyey, islamarkaasna munaasabadda ciidda ciiddeeda kale Ilaahay uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa hagaag, aynu haatan eegno wararka ugu dambeeya ee xaaladda Bariga Dhexe oo xaalka Bariga Dhexe uu marayo. Iiraan gantaalada ayay dhinac kasta u sayrinaysaa, iyadoo dagaalka caawa uu galay habeenkii 21aad. Waxaa lagu soo warramayaa in weli dab uu ka holcayo xaruntii ugu weyneyd Israa'iil ee sifaynta batroolka, kadib markii Iiraan ay la beegsatay gantaallo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani haddii aynu qooraansanno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laba dab oo ka kacay warshadda sifaynta shidaalka ee Xayfa hadda lagu wado in la xakameeyo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha dabdamiska iyo kuwa kale ee gurmadku ay si buuxda hadda iskugu dayayaan inay xakameeyaan labadaasi dab oo ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku soo weerartay halkaasi. Isla wararka Iiraan, sarreeye guuto Ibraahim Jabaari oo ah la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa difaacay weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka ee ku yaal waddamada Khaliijka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in joogitaanka saldhigyada Maraykanka ee dalalkaasi uu qayb ka yahay horumarada militari ee sababta u ah dagaalkan. Wuxuu sidoo kale muujiyey suurtagalnimada xiritaan buuxa oo Iiraan ay ku samayso marinka Hurmuus iyo kordhinta weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka ee gobolka. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashara, Jabaari waxa uu farta ku fiiqay in baaqii ka soo yeeray Qaramada Midoobay ee ahaa in Iiraan ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka deriska ah uu iska indhatiray weerarada dalkiisa lagu soo qaaday. Wuxuu su'aal ka keenay maqnaanshaha mowqifada caalamiga xilli la beegsanayo meelaha uu ku tilmaamay kuwa rayidka ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Xaggee bay joogeen markaas? Maxayse uga hadli waayeen maalmahan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarayaan waddankayaga, sida Miinaab oo lagu dilay carruur?" Jabaari waxaa kaloo uu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ay yihiin sababaha ugu weyn ee dalalkaasi loo beegsanayo, isagoo xusay In la filayo in markaasi Iiraan ay kordhiso weerarada. Waxuu farta ku fiiqay in xaaladan ay sharciyeynayso weerarada Iiraan, isagoo sheegaya in saldhigyada Maraykanka ay yihiin bartilmaameedka ugu weyn uguna muhiimsan. Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn ayaa ku dhawaaqay inay la kulmeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha droniska oo ka yimid Iiraan, iyadoo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhanka ana uu galay caawa habeenkii 21aad. Isla wararka Iiraan, xarunta howlgallada Khaatimul Anbiya ee ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in difaacyadoodu ay soo rideen afar birtilmaameed oo cadow oo gudaha dalka soo galay tan iyo xalay. Lama sheegin inay yihiin diyaarado ama gantaallo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in maanta gantaal ay la heleen diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu leeyahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda diyaaraddan Maraykanka uu ku dhaarto ee F-35 gantaal lala helo. Netanyahu xaggiisa haddaynu eegno iyo war weyn oo caawa uu jeediyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta wuxuu ka soo hadlay god dhulka dhexdiisa ah oo xafiiskiisa ah, halkaasi oo ah meel aad loo ilaaliyo oo la sheegayo inay ku taal dhulka hoostiisa. Isagoo la hadlayey wariyaal ajnabi ah ayaa waxa uu sheegay marka hore inuusan dhiman oo caafimaad qabo, isla markaasna ay caddaynayso shirkan jaraa'ida uu qabanayo oo kula hadlaya saxafiyiinta shisheeyaha in uu nool yahay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha dagaalka. Netanyahu wuxuu xusay inaysan hadda caddayn in shacabka Iiraan ay kacayaan oo ay ridayaan xukuumadda ka jirta waddanka Iiraan, wuxuuna yidhi waa xilli hore in haatan la sheegaa in shacabku intay kacaan ay ridi karaan xukuumadda. Islamarkaasna ma uusan faahfaahin arrimahaasi fursadaha la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil keligeed ay fulisay weeraradii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee koonfurta Iiraan, islamarkaasna dagaalka Iiraan uu ku dhammaan karo si ka dhaqso badan sidii la filayey. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay hakisay weerarada ka dhanka ah goobaha gaaska kadib codsi ka yimid Donald Trump. Waxaa sidoo kale uu sheegay in iskuday kasta oo Iiraan ay ku xirayso marinka Hormuus uu fashilmi doono. Netanyahu wuxuu beeniyey in Israa'iil ay Maraykanka ku riixday dagaalka, isagoo tilmaamay in Trump markaasi uu u sheegay oo keliya muhiimadda ay leedahay ka hortagga hubka nuclearka. Wuxuuna yidhi xitaa Trump ayaa isna aragtidaasi qaba oo ila wadaagay. Netanyahu hadalladiisa sidoo kale waxa uu ku xusay in aysan suurtagal ahayn in Iiraan nidaamkeeda lagu rido duqayn oo keliya, wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay ciidamo dhanka dhulka ah. Halkan marka waxayna dul istaagno hadallada Netanyahu, saddex qodob baan u kala qaadaynaa. Marka koowaad, markii ugu horreysay wuxuu muujiyey suurtagalnimada dagaalka inay joojinaysa Israa'iil. Erey wuxuu isticmaalay ah: "Waxaanu ku guulaysanay inaan meesha ka saarno Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan burburino gantaalada Iiraan iyo xitaa meelaha lagu farsameeyo." Waa si hadalka u dhigay. Qodobkaas marka dhinac loo eego, wuxuu u muuqanayaa in asaga iyo Netanyahu ay isla og yihiin in lagu dhawaaqay guul afka ah oo la yidhaahdo Iiraan waa ka guulaysanay, waa burburinay, hogaamiyaashoodii waan laynay, ciidankii waan burburinay, nuclear ma samaysan karto, gantaalana ma soo ridi karto, dagaalka waa joojinay. Laakiin waxaa la is su'aalayaa, Iiraan iyadoo ma aqbalaysaa arrinkaasi? Iiraan intii Trump iyo Netanyahu sheegtaan guul, dagaalka ma joojin kartaa? Waayo Iiraaniinta waxay leeyihiin dagaalkan waa la bilaabi karaa, laakiin cidda joojinaysa waa annaga. Xitaa Netanyahu maanta inuu soo hadlo oo ka soo hadlo godka dhulka hoostiisa, waxaa lagu macnaynayaa inay tahay arrin la xiriirta duqayntii iyo dharbaaxadii ku dhacday, waa sida khubaradu sheegayso, Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay oo si xun loo duqeeyey. Xitaa waxaa la duqeeyey wasaaraddii amniga, ninkii Itamar Ben-Gvir wasiirka uu ka ahaa, isaga lama hayo ilaa iyo hadda. Dagaalkuma bilowday lama hayo, xitaa Twitter lagama hayo, shir jaraa'id lagama hayo, meel uu booqda lama hayo. Xagee kaloo la duqeeyey? Garoonka diyaaradaha Ben Gurion, wasaaradda gaashaandhigga, xarumo muhiim ah, xarumaha difaaca hawada, wasaaradda gaashaandhigga, meelo muhiima iyo taliska ciidamada ayaa la duqeeyay maanta si xun. Ilaa iyo xalay Iiraaniyiintu maba seexanba. Arrimahan garoonka diyaaradaha iyo Xarumaha caadiga rayidka iyo kuwa korontada laga dhaliyay iyo shidaalka iska badaaba, xarumaha xasaasiga ayaa la beegsanayaa. Weliba Iiraan xalay waxay isticmaalaysay gantaal la yiraahdo magaciisa Nasrallah. Waxaa loogu magac daray Xasan Nasrallah. Waa markii ugu horreysay ee loo isticmaalo howlgalkan. Waxaa loogu magac daray hogaamiyihii Xisbullah. Sidoo kale gantaalka la yidhahdo Sajiil iyo Khorramshahr 4 ayaa iyaguna si fiican loo adeegsaday baa la sheegaya. Waaya, qodobkaas marka Netanyahu uu muujinayo dagaalka inay ku dhawaaqi rabaan inay guul sheegtaan, aad baa loo saadaalinaya. Laakiin Iiraaniyiintu ma yeeli doonaan way su-aasha. Iiraaniyiintu waxay rabaan kow, magdhow horta in la siiyo; labo, in la calaamadeeyo oo la saxiixo dib dambe inaan loo soo weerari doonin, welibana damaanad laga qaado Maraykanka iyo Israa'iil, waaba haddii ay jirto cidda minaan karta. Maxay kaloo doonayaan? Suurtagal waxaabaa laleeyahay inay ka hadlaan arrimaha Gaza iyo Lubnaan oo ay ku daraan xabajoojinta. Weli ma cadda warkaasi, laakiin arrimaha la saadaalinayo weeyaan. Hadalkaas marka Netanyahu waa qaybta koowaad. Qaybta labaad hadalkiisa maxaa kaloo laga dhadhansan karaa? Waxaa laga dhadhansan karaa erey ah hadafkii dagaalka inaan lagu guulaysan, oo ahaa in meesha laga saaro nidaamkii dowladda. Cali Khamenei hala dilo, wasiirre hala dilo, rag muhiim hala dilo, laakiin laguma guulaysan. Weliba wuxuu leeyahay in shacabku intay kacaan xukuumadda ay ridaan, arrinkaasi suurtagal ma ah. Qodobkaasna waa laga qoray. Qodobka saddexaad laakiin ugu halista badan waa kan. Erey buu isticmaalay Netanyahu. Wuxuu yidhi nidaam laguma ridi karo duqin xagga cirka oo keliya, waxaa loo baahan yahay ciidamo dhulka ah. Arrintaa marka maxay calaamad u tahay? Waxay calaamad u tahay suurtagalnimada Netanyahu inuu ka shaqaynayo inuu ku riixa Trump in ciidamo dhanka dhulka loo diro Iiraan. Dagaalkan hadda lagu qaaday Iiraan, Netanyahu wuxuu ka shaqaynaya in ka badan 20 sano. Madaxda Maraykanka Trump maahana intii kale way diideen. Xitaa Joe Biden oo la dhaliilo oo loogu yeero madaxweynaha hurda, waa sida Trump hadalka u dhigo, Barack Obama, Bill Clinton, labadii Bush isdhalay, waxaas o dhan way diideen. Annaga waxay dhahnay la soo aadeen waxaas. Laakiin ninkan wuxuu soo bilaabay 80-meeyadii, isagoo xitaa aan ra'iisul wasaare ahayn ayuu Koongareeska Maraykanka hadda ka hor hadalka jeediyey. Wuxuu leeyahay Iiraan nuclear bay samaysan doontaa mar dhow. 80-maadkii Ciraaq buu ka hadlayey, Liibiyuu ka hadlayey. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu diyaarinayaa aragti ah ciidamo dhanka dhulka ah in la geliyo Iiraan. Maraykanku durbibo arrintaas hadal bay ka bilaabeen. Waxay leeyihiin Netanyahu isaga ha keeno 60,000 oo ciidan ah, waa gelaynaa markaasi.